Maalinta mudaharaadku dhacayay hal askariyo military ka midi ma soo gelin magaalada Hargeysa. Muddo 7 maalmood oo Laascaanood uu ka socday, maxaa la dhahaa, banaanbixii hore ciyaalku mudaharaadiyeenna, hal askariyo military kama qaybgelin, boolisaa ka qaybgeliyay. Adigu laakiin shalay isgoys kasta iyo meel kasta waxaad dhigtay rag aan tababar haysan oo u garsoori kara oo run u kala sheegi kara ka qaldan ay buuxaan. Maxaa keenay ciidanka militariga eed magaalada sii gelisay? Waad ogtoo shalay baad halkaa ka mudaharaadaysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ciidan militariga halkaa militariga agtiisa anaa degan oo maalintii mudaharaadku dhacayay hal askariyo militari ka midi ma soo gelin magaalada Hargeysa. Muddo 7 maalmood oo Laascaanood uu ka socday, maxaa la dhahaa, banaanbixii hore ciyaalku mudaharaadiyeenna, hal askariyo militari kama qaybgelin, boolisaa ka qaybgeliyay. Adigu laakiin shalay isgoys kasta iyo meel kasta waxaad dhigtay rag aan tababar haysan oo
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey Xeer Ciise. Xeer Ciise maanta waa maalinkii loo madlanaa, waa maalinkii la rabay Saylac inay isku arkaan Ciise weyne, waa maalinkii la rabay inay Ciise damaashaadaan, dal iyo dibadba iskaga yimaadaan, Saylacna ay noqoto meesha ay maanta Ciisuhu ay isku bartaan. Laakiin maanta ma dhicin Saylac in lagu geelqasho, in lagu xoolo qasho, inay isku aragto madaxyaweynta Ciise weyne. Ciise waxay u hoggaansameen dhawaaqii ka soo yeedhay Somaliland. Somaliland waxay tidhi: "Ciisow, annaga ayaa idin garab taagan, xabadda Godobiirsi inay soo gaadhi mayso, laakiin 14-ka Decembar oo bishanaynu ku guda jirra ah nooga dhiga, waan isdiyaarinaynaa, amni baan isu diyaarinaynaa." Ciise horta midaasay qaateen. Lama oga Somaliland inay isbedeli doonto oo ay rabtay maalintan shanaad ee lagu ballamay inay baajiso, laakiin ay isbedeli doonto war looma hayo. Laakiin Samaroon xadhkaha ayay goosteen. Samaroon xadhkaha intay goosteen oo ay soo kiciyeen awooddoodii ayay hadda dagaalamayaan. Samaroon hadda waa dagaalamaya. Deegaanadii Boorama iyo wixii ku har ilaa Saylac laga gaadhayo xabadda miifta laga maqlaya. Dadka dhintay waa sii kordhayaa. Habeennimadii xalay 11 qof baa dhimatay. Laakiin Samaroon waxay dhaheen: "Somaliland waan ka saaraynaa gobolka Awdal, iyadana waan dul istaagaynaa." Sidoo kale xaaladda deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar madaxweynaha deegaanka oo noqday mid la degay shacabkii deegaanka, mid noqday cadowga mid lugta u qabta shacabka deegaanka Itoobiya. Sidaad ogsoontihiin, isbeddel baa ka socda hadda, isbeddel abiina lagu dhaafinayo dalka, laguna doonayo Itoobiya mar kale inay wada fadhiisato, maadaamu Abi yahay wejiga la diidan yahay ee Amxaare ay ka diday, ee Tigray ka dideen, ee qoomiyado badan ay ka dideen, uu Abi yahay weji cusub oo lala fadhiisan karo oo lala gorgortami karo oo dalka lagu xasilin karo ayaa la raadinayaa hadda. Mustafana dadkiisii buu isu keeni laayay, dadkii waa kala geeyey. Kooxa diirata ah oo maxaan cunnaa maxaan liqnaa oo keliya ayaa deegaankii ku degan. Mana oga inta loo soo jiro. Dadkoodii ma midaynayaan, isuma keenayaan, Soomaaliyay ma dhahayaan maxaan yeellaa. Itoobiya way kala tashatay, ayadana waan dul istaagaynaa iyo amniga xuduudaha. Marka qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-taa ka halmaamina. Like-tu waa muhiim, barnaamijka ayay fogeysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geysaa. Waynu u gudagalaynaa warkeennii oo faahfaahsan. Ikhyaaray, waxaan ku horeynayaa Xeer Ciisaan ku horeynayaa. Dowlad deegaanka waan usoo laaban, dowlad deegaanka waan usoo laabanayaa, laakiin Xeer Ciise oo maanta ballantu ahayd, maanta la rabay Ugaas Mustafe iyo gandihiisu inay furaan Xeer Ciise oo ay dhahaan: "Maanta waa maalinkeenni, waa magaaladeennii Saylac, Ciisow ma nabad baa?" In la dhaha la rabay maanta, laakiin ma dhicin. Khilaaf iyo buuq iyo dagaal la rabay in laga baaqsado Ayuu Ugaas Mustafe u oggolaaday in dhawaaqa ka soo yeedhay Somaliland in la qadariyo. Laakiin Somaliland waxaa looga baahan yahay inayna ballanta ka bixin. Ciise, haddaad ballanta uga baxdaan, waddada uu Samaroon maraad yaa la marayaa. Waddada ay Samaroon mariyeen hawshoodii ayay maraysaa hawsha horta. Ciise 14 beri wax macnaa uma arkaan, way iska yartay hadday dhammaan. Laakiin Somaliland hadday ballanta ka soo bixi weydo oy 14-ka waxay kaga qayb qaadanayso xeer Ciise ay isa soo xaadirini weydo, ama dhaqaale ha noqoto ama security ha noqoto, ay la iman weydo, Ciisena waddada Samaroon uu ku dagaalamayo ku dagaalamaya, oo dagaalka Ciise oo dhan baa gelaya, loomana kala hadhayo, looma kala hadhayo. Somaliland waxay u arkaysay hadday Samaroon taageeri lahayd inay Ciisuhu ka dhibaato badnaan lahaayeen Samaroonka, oo maanta lagu kala xayan lahaa Saylac iyo deegaanadaasi, oo Somaliland dirayska iyo qoryaha iyo gaadiidka intay laga furto waddadii ay Laascaanood martay ay deegaanadaasi mari lahaayeen. Laakiin waxaad moodaa shirqool weyn baa meeshan ku jira. Samaroon hadda way dagaalamayaan, Samaroon hadda way dagaalamayaan, xabadda ayaa dhacaysa, meydkii horaan la aasin. Dhimashadu waxay maraysaa sida la ii sheegay 11 xalay ah iyo ugaraan 5 ma ilaa saaka ilaa maanta ah. Xaalkuna cirka ayuu isku sii shareerayaa. Somaliland waxay soo gelisay gobolka ciidankii abid ugu tirada badnaa bay soo gelisay. Waxay ka baqayaan waddadii Laascaanoodoo kale gobolkaasi inuu maro, inuu hubka u galo si sharci darraa, dad aanu mudnayn inuu hubka qaataan, inuu u gacan galo oon hadhowna laga qaadi karin ayay Somaliland ka baqaysaa. Waa midda keentay ayi ciidan ama maleeshiyo inay iskugu keento halkaas. Laakiin beesha Ciise weyne maanta way daawanayaan inay Samaroon guulaystaan iyo in Somaliland guulaystay fiirinayaan. Haddii Samaroon kabaha lala dulmaro dee Ciise xafladoodu way dhacaysaa, Ciise dagaal lama gelayaan, say rabeyna noqon. Laakiin hadday Samaroon isku dayaan ilaa Saylac inay qabsadaan oo ayagii Ciise isku dhuftaan oo Somaliland dhaxan ka soo gasho, gobolkaasi xaaladiisu ma sahlanaan doonto. Somaliland hadday nabad rabto waa inay si deg dega iskugu yeedho dhaqanka gobolkaasi, waa in la wada fadhiisto, waa in dhaqankaasi ay dhalinyarada dejiyaan. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay, Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay. Ciidanka Somaliland ha isxakameeyaan, dhalinyarada ay bartamaha kaga dhufanayaan xabadda ha joojiyaan. Dhalinyaradu xaq iyo xuquuq bay u yaacayaan, u mudaharaadayaan, laakiin in xabad nool lala dhaco wax la aqbali karaa maaha. Samaroonna waan fiirinaynaa sida ay wax ku noqoto iyo halka ay wax geeyaan, ayagoo hadda leh Awdal way gu'i, Godobuurse waa gu'i, waxayna u geli Soomaaliya. Somalilandna taas bay la dagaalamaysaa. Marka Ciisow waa inuu 14-ka iyo xaalka gobolka sida uu ku dambeeyo, inkastoo hadda gobolka uu qasan yahay. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tago, Mustafa Cagjar gabalku meeshuu u dhaco iyo waagu meeshuu ka soo beriyo iyo Itoobiya meeshay ka timid iyo meesha ay u socoto toona inuu waxba ka ogeyn ayaad mooddaa Mustafa Cagjar. Itoobiya maanta way tashanaysaa. Qoomiyadihii Itoobiya, Amxaaradii iyo Tigraygii, Dhabuuggii, Walaytadii, shucuubtii koob, Canfartii, waxay leeyihiin Oromadii, Abiya haddii dalka laga qabto dadku way heshiin karaan, laakiin inta uu Abiy joogo xabaddu way socon. Qofkii Abiy lagu bedeli lahaa baa la raadinaya Itoobiya gudaheeda, oy reer galbeed iyo gaal oo dhan isku raaceen. Meesha Mustafa Cagjar, war Mustafaw hadduu Abiy dhaco waa dhici, laakiin waxaa ka qurux badan dad mucaarad iyo muxaafadba isku aadan intaad dhisato oo hal wajira inaad Itoobiya la gorgortanto, ama aad xabad sanka ka gelisa haddayna maslaxa inoo haynin, ama aad dhahdo anay dadkaygu ii wakiisheen inaan xaqiin iyo xuquuqdiina raadin. Kolley xaq iyo xuquuq hore maad haynin, dadkan waad ku tacadiday, waad baabi'isay, cagta ayaad marisay, dhulka hoostooda ayaad gelisay, hantidii deegaanka dhacday. Deegaanka lagama qureecdo, lagama qadeeyo, lagama casheeyo.
Waxaasoo dhibaato ee deegaanka ku dhacdayna Mustafa ka mas-uul ah. Mustafa uu isdaba qabo inta aan lagu qabanin ayaan leenahay. Khiyaaray, barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa, nabadgelyo.